Magaaladan Muqdisho waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ay ahayd mid xasiloon dhanka qaraxyada, waxaana jirtay in dadku inta badan ay ammaanayeen sida xaaladda amni ee Muqdisho ay tahay. Hase ahaatee, 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ama muddo 10 maalmood ah gudahood, qaraxii labaad ee isniidaamin ah loona adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa Muqdisho ka dhacay. 4tii bishan ayay ahayd markii meel aan ka fogeyn dekedda magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax gaari, islamarkaana uu saarnaa qof naftihalliga ahaa. Sidoo kale waddada Tarabuunka, gaar ahaan meel aad ugu dhow xerada Jenaraal ama xerada ciidamada ee Jenaraal Gordon, waxaa ka dhacay qarax gaari xilli halkaasi uu marayay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo gawaari la socotay oo askar saarnaayeen. Su-aashaase waxay ka taagan tahay, maxaa xilligan ku soo beegay ama maxay tahay sababta soo rogaal celisay qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacayay ee gawaarida loo adeegsanaya islamarkaana ay saarnaayeen shakhsiyaadka isa soo niidaamiyey? Su-aashaasi waxaan hordhigay Mukhtaar, waa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada dowladda Soomaaliya, ahna falanqeeye amni xilligan.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqani. Idaacaddan Kulmiyana waa salaamayaa. Waxa weeyaan, Muqdisho qarax waa ka dhici jiray, waa dad badanna waa ku dhiman jiray, hanti badanna waa ku baabi'i jirtay, khasaaro badan oo kala duwanna waa geysan jiray. Laakiin waayahan dambe waxaad moodaa xoogaha inay maaragtay in xoogaha laga nasaad moodaa, laakiin haddana waxay soo cusboonaatay sidii loo sheegaba waxyaabahan electionka iyo maaragtay doorashooyinka iyo hadaladooda siday usoo galeenba, waxaad moodaa qaraxyada inay soo bateen oo maaragtay weliba iyagoo qaraxyo waaweyne. Marka waxaad moodaa maaragtay xoogaha inay yihiin qaraxyo siyaasadaysan. Aniga aragtidayda qaraxyo siyaasadaysan bay og yihiin oo maaragtay la mareegayo, waayo gaari qarax laga soo buuxiyey inuu maaragtay xeradii Turbataan iyo dekeda horteeda meel kastoo ciidan ka joogo uu isu qarxiyo wax sahlan maaha. Intaasoo jeegbanto ciidan jooga ayuu soo maraa lagu leeyahay. Waa arrinaan maaragtay aan maaragtay suuragal ahayn. Maaragtay kii maanta lagu weeraray, maxaan ku yidhahdaa, taliyaha ciidamada Odowaa, isagoona baabuur qarax ka buxuu ah. Meeshaasina waxa weeye meel inta badan ammaankeeda meel walba ciidamaha fadhiya. Marka waxa weeye qaraxyada anigu waxaan u arkaa inay yihiin qaraxyo siyaasadaysan oo ku lug leh arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha muranka oo maaragtay wadanka kusoo kordhay iyo iskhilaafka badan iyo waxyaabaha saas aan u arkaa. Waxa weeyaan maahan maaragtay qaraxyadii hore oo tirada badnaa oo musalsalka ahaa waa laga raystay, haddeeray soo laba kacleeyeen. Haddana haddii arrimaha doorasho electionka laga heshiin waayo wakti dheer ay qaadato, waxaan u malaynayaa inay kasii bataan oo aada usii bataan. Qaraxyaduna maan kuwa Afgooye laga keenay, waxa weye waa kuwa magaalada gudaheeda laga soo abaabulo weye. Dabcan dad baana arrimahaas ka dambeeya oo maaragtay dadaa arrimaha ka dambeeya, dadaa soo agaasima, garaashay kasoo baxaan ama guryo. Waxaa laga yaabaa dad xataa maaragtay dawladda kamid yihi inay arrimahaas ku lug leeyihiin ayaa suuragala oo maaragtay sidaas maaragtay ay ugu sahlanaato.
Waayahay, marka aad fiiriso labada qaraxba waxaa loo adeegsaday gawaari, shakhsiyaad ayaana saarnaa oo naftoodii halkaa ku halligay oo isku qarxiyey marka la fiiriyo labada qaraxba. Marka sidee qaraxyo ay dadkii gawaarida la socday ay saaran yihiin iskuna qarxinayaan loogu tilmaami karaa inay yihiin kuwo siyaasadaysan?
Waxaa loogu tilmaami karaa, Cabdiqani, waxa weye gaariga ninka isqarxinaya oo nafta iska goynaya waa nin awalba beenay usoo loo soo sheega weeyo, wax beena ku riyoonaya. Laakiin ninku gaariga ma fadhaasiin karo maaragtay hadduu soo baxo ama bar kale ama garaash uu ka soo baxo, waxaa laga yaabaa inuusan maaragtay hadduu laba hal point inuusan hal check point inuusan soo dhaafi karin. Laakiin kan wuxuu ogyahay mid lasoo daadiyey oo ama baabuur maaragtay dawladdu leedahay soo dabagalay oo dad ay kor ka hagayaan oo saas loo nidaaminayo, aysan doonayna inay ku fashilmaan, laakiin ay soo dhaweeyeen oo meesha meelaha dhadhow ay keenaan, meesha u rabaan soo qarxiy ay keenayaan, waa u fuudeynayaan. Saas ayay maaragtay suuragal ku tahay inuu gaarigii maaragtay ninkiina ku dhinto kuna qarxo. Laakiin ninku keligiis hadduu yahay, Cabdiqani, ma suuragelayso inuu intaa control soo maro haddana bartilmaameedkaas oo maaragtay sida meesha turbataariyada maanta la rabaa in xariga laga jiro, madaxweynuhu ka jiro. Bal fiiri, waa dad og in madaxweynuhu meesha usoo socdo maaragtay ayay kusoo beegeen.
Maanta waxay ku baxeen taliyaha ciidamada, dabcan isagana lala socday. Waxa weeye ka warqabi kara arrimahaas dawladda ku jira isla qarinaya ayaa jiri kara. Marka sidaas siyaasaysan.
Waayahay, dhinaca kale taliyaha xoogga maanta wuxuu ka badbaaday qaraxaasi oo isagoo waddada marayay kolonyada uu la socday lala beegsaday. Xalay taliyaha warkiisa ugu dambeeyey ee shalay uu sheegay waxa uu ahaa digniin uu u dirayey shakhsiyaad uu sheegay in dharka ciidanka iyo gaadiidka ay ku buufsadeenba astaamihii ciidanka iyo kuwo kale oo dhac geysta. Marka ma la isla barbar dhigi karaa ama wax un ma la dhihi karaa way ka dhexeeyaan hadalka taliyaha iyo qaraxa oo maalintii xigtay kusoo aaday?
Cabdiqanigo, waxa weeyaan magaaladani waa magaalo weyn, maaragtay, amnigeedana maaragtay runtii dawladdu gacanta kuma wada hayso. Waxa weeye meelo badan oo aysan gacanta ku haynaa jirta. Marka waxa weeye laakiin jeegmoontayada iyo laamiyada gacanta waa ku hayaan. Marka waxa weeye qaraxyadani waxa weeye dabcan inay isla xiriiraanna waa macquul, in maaragtay laba guruubo kala duwan ay maaragtay waxaan ku lug leeyihiinna waa macquul. Marka waxa weeye waa wax dadka noocaas oo kale ah oo madaxweynaha meeshuu tegi lahaa iyo taliyaha ciidamada iyo waxa weeye dabcan dad maaragtay muhiim oo ayaga ka warqabo maaragtay kulliigooda ayagu aysan ka malaysanan ayaa ku jira. Marka waxa weeye baashaana haddaan laga heshin electionka waxaan u malaya inay sii badato oo ay sii socdaan, sii weynaadaan ayaan u malaynayaa. Laakiin electionka haddii laga heshiiyo waxa weeye hoos u dhac ayaa imaan doona, maaragtay waa dabcaysa arrimo siyaasadeed qaraxyadan ayay yihiin oo maaragtay sidaasaa loo malaynaya.